Fiidnimo wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada xubinta labaad oo aan ku eegi doono maxaa laga yiri fadeexadii weyneed ee kooxda kubadda cagta Barcelona ku dhacday iyo guuldaradii xanuunka badnayd ee dhabarka loo saariyey, sida hogaanka lagala wareegay. Sidoo kale waxaan eegi doonaa wiilka cajiibka ee Erling Haaland oo isaguna aan faahfaahin doono, isla markaan wax badan ka eegi doono. Soo dhawaada, muuqaalka subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Aad baad umahadsantii. Muuqaalkana sii share gare, in badan oo kamid a saaxiibadiina ma sii share garaysaan, like-tu naga baqiilino, in badan gaarsiiya. Marka soo dhawaada. Horta marka laga hadlayo dunidan kubadda cagta, ma garan kartid waa harka labadeeda gelin. Ninkii ahaa Grealish isagu waa wacdareeyay, xulka qarankana waa laga tuuray. Gool buu dhaliyey markaa maanta. Goolkaas uu isagu dhaliyey Everton, boggeedii Evertonba waxaa lagu soo qoray Twitterka ahaa "Grealish for England". Ha, war Ingiriiska baad sheegaysa, waxa ku tahay Ingiriiska. Ha, Grealish kanba isagaaba meesha leh. Ha, waaba wixiisii, waaba Ingiriisku, maxaa laga murmayaaba? Marka Tuchelow, canuga kursigiisii c Everton warkeedu waa cad yahay. War waxay leedahay boodbood iyo is adkeyn iyo iska daa, Grealish for England. Englandtaba laguu sheego oo la hadalhayo waa Grealish. Nadiga kubadda cagta City gool bay ku adkaatay. Goolkaasina waxaa dhaliyay ninkii ahaa Erling Haaland. Ninkaas lama joojiyo buu isagu ka noqday halkan. Waxba lagama qaban karo, waxba lagama qaban karo ninka la yidhaahdo Erling Haaland. Fiiri, Erling 10 gool buu isagu ku lug leeyahay marka la eego xilciyaareedkan. Semenyo 9 leh ku lug leh, Grealishna 5 buu ku lug leeyahay marka laysku daro dhalintii caawinta waan ka hadlayaa rikoradan. Kadibna Antony oo Antonyga kii hore maaha, Qudus ninkii ahaa Hugo, waxaa ku dartaa Ismaaciil Sarr, ku dara Richarlison iyo weliba Gakpo oo isaguna afar leh. Laba laacib ayaa Premier League 15 gool dhammaan tartamadooda ka dhaliyey ka hor intaysan dhammaan bisha Octoobar. Labadaas laacib waxay kala ahaayeen Alan Shearer oo 92-dii, 93-dii, 95-tii, 96-dii sameeyey, 2022-kii, 2023, 25, 26, laba xilciyaareed buu isaguna sameynaya. Bum, ninkaabaa markaa isagu barbareynaya. 21 gool ayuu isagu ku dhaliyay 22 kulan oo Premier League oo London isagu ku ciyaaray marka, ama naadiyada London markaa wajahay. Waxba lagama qaban karo ninkaasi. Saasay tahay, Erling Haaland wuxuu ku jiraa kuwa ugu fiican marka xilciyaareedka. 11 goolna waa dhaliyey. Kane 9 gool buu isagu Haaland sii marayaa, sidii markaa isaguna Mbappe 9 isagu sameeyey. Marka weliba 7 gool 7 kulan buu ku sameeyey Haaland sagaalka gool, halka Mbappe sideed kulan u baahday si sagaal gool isagu u dhaliyo. Rikoorkaasina ninkaas baa ka haysta. Marka Erling ninkaas waxaa waaye, ama Gyökeres keenso ama Isak keenso ama Hugo keenso, muxuu ahaa kii kale, Sesko keenso, waxaas lama qoro. Nin la yidhaahdo Haaland baa horyaalkan ka taliya, the only one. Ninka wixiisu meel ay u yaalaan waa ninka cajiibka ha aan laga murmi karin runtii. Pep Guardiola 250 gool Premier League buu isagu gaaray, 349 kulan buu isagu sidaas ku sameeyey. Ma jiro macalin hore u sameeyey sidaas, xataa ku dar odaygii Ferguson ah. Ninkaa taariikhda Premier League waa bedelay. Waxaan doona aan ka sheegno, aan nidhaahno waa sida, waa sida, laakiin taariikhda Premier League waa bedelaya. Haaland 21 gool buu isagu dhalinaya. Fiiri, wuxuu ka dhaliyey lix gool oo kamid a West Ham, saddex Arsenal buu ka dhaliyey, saddex Chelsea buu ka dhaliyey, saddex Crystal, saddexna Tottenham, labana Fulham, labana Brentford. Waa u qeybiyey markaas. 54 gool horyaalka ayuu markaas isagu ninka Manchester ku dhalay. Ninka waxaa waaye waxba lagama qaban karo hadde, waxba waa iska hadlaynaa mooyaane, de ninka waa sheeko kale. Marka unbelievable baan leenahay. Qolihii Barcelonaha maanta inta la qabtay baa la cardaadigiyey, sida kelmadu macno u leedahay. Weliba xitaa Haaland waa hadlay oo goolkii ugu fiicnaa buu isagoo ku tilmaamay goolkaasi, canugiisiina xitaa waa u hadiyeeyo. Marka waa ka ciyaartii ugu fiicnayd kooxda kubadda cagta Sevilla bay markaasi qaadatay maanta, tan iyo saddexdii cisho, 3000, 3000 oo cisho marka ay wajaheen Barcelona. Kulankan baa ugu fiicnaa. Marka Felix kooxdiisa inta la qabtay baa cardaadiqad laga dhigay, mid meel midba meel uu ka baxay, qaac baa laga kiciyey. Weliba waxaa dhacday inuu dhaawacmay Eric ninkii ahaa Araujo, sidoo kale waxaa dhaawacmay Marcus Rashford. Sport Catalonia laga leeyahay waxay ku waramaysaa Marcus Rashford isagu lafsadiisa xitaa dhaawac iyo xanuun inuu dareemayo, laakiin xaaladiisu weli aysan nagayn. Odaygii Hansi Flick baa la weydiiyey.
Waxaa la yidhi, "Niyow, maanta waa laydin galay, maxaa idinku dhacay? Miyaadan fiicnayn?" "Waanu aragnay," buu yidhi, "dadkao dhanna way arkeen waxa nagu dhacay. Waan arki doonaa hadda, waxaan aadi doonaa fasaxa," buu yidhi, "waan soo nasan doonaa, kadibna anigoo positive ahaan baa markaas u fakaraya. Garsoorka ma hadlayo," buu yidhi, "waan dareemayaa guuldarrada markaa, laakiin kulamada xulalka kadib markaan isku soo noqono waxaan ciyaari doonaa horyaalka, koobka boqorka, koobabkii kale, wixii kalena markaas baan ka hadli doonaa. Kama caraysani," buu yidhi, "anigu markaa, waayo dadkao dhan way arkayeen wixii dhacay, mana rab wax un inaan ka hadlo, laakiin guuldarada afartaa ma jecli," buu yidhi, "annaguna ma jecel dhammaanteen, ciyaartu way nagu adkeyd," buu yidhi. Ka warran baa la yidhi Pedri. Wuxuu yidhi, "Bilaa dhiig baan ahayn oo dad xamaasadaysan ma ahayn, maxaad ka leedahay?" "War makuu sheegaa," buu yidhi, "inaan xamaasadaysnayn dadkao dhan way arkayeen," buu yidhi. "Annagu inayna xamaasadaysnayn dadkao dhan way arkayeen, sidaas daraaddeed intaa ka badan ayayna u baahnayn," buu yidhi. Sentinella wuxuu yidhi, qorshihii Hansi Flick isagu markaasi ma guuleysan, buu yidhi. Weliba Araujo iyo Gerard Martin oo la rabay in lagu bedelo dee waa socon waayeen, buu leeyahy. Qeybtii de horena waa la bedelay. Sentinella oo isagu madax ka ah Mundo Deportivo wuxuu leeyahay, wadciga xilciyaareedkan xaalad sideed kulan keliya sidan Barcelona aad bay u liidatay, buu yidhi, waxayna mudnayd guuldarrada. Weliba VAR markaad fiirisid iyo in wax laga sheego wax soconaya maaha, buu leeyahy ninkan. Wuxuu yidhi ciyaartan Flick wuxuu la hadlay ciyaartii Sevilla xidigihiisa, laakiin waxaa jiray laba arrin oo hore waaweyn oo qaracan leh. Markaa tan koowaad in laacibiinta isagu dhaliilay, tan dambe waa diiday isagu in markaa banaanka usoo dhigo laacibiinta ayuu sidoo kale gudaha ugu sheegay, buu leeyahy. Weliba kama badbadin warbaahinta hortoodu, si degan ayuu markaa isagu u maamulay. Barcelona waxba maysan ka baran, ayuu leeyahay Sentinello oo isagu maamulo Mundo Deportivo. Guuldaradii ku dhacday PSG waxba maysan sameyn. Sevilla waxay la mid tahay Paris baa leeyahay. Marka mar kale waxaad arkaysaa qadka dhexe Dion iyo weliba marka weerarku halkii kubaddu gaarsiinayd waa la kala gooyey baa layidhi. Marka taas baa noqotay marka mustawihii sii Pedri in hoos uga dhaco. Marka weliba 100 kulan 100 taabasho buu samayn jiray, 50 ba hadda maraysaa baa layidhi, ama 100% wuxuu samayn jiray 50% bay maraysaa. Kooxdan waxay la kulmayaan guuldarooyin xiriir iyo mustawooda hoos inuu dhaco. Weliba Lewandowski iyo Olmo ayaa baalaha laga rifay. Weliba hal shuud oo saxa waa tuuri waaye baa layidhi ninkii ah Lewandowski. Olmona kubadbu waa qaadi waaye, yacni kubaddu inuu la rabo inuu qaado meel geeso lama rabo, kubaddiiba ma qaadi karo, kubaddiibaa ku culus isaga iyo kubaddiiba isagaaba markaa kubadda ka khafiifsan baa leeyahy. Yacni waxaa loola jeedaa xamaasadii, xiisihii, bandhigii, wax walba way lumisay Barcelona. Barcelona Sanchez wuxuu yidhi markaasi goolku waa u dabaaldegay buu yidhi, aad baan ugu faraxsanaa. Markaa waxaan is iri buu yidhi, ma ku dabaaldegaysa Barcelona, laakiin mararka qaarkii xamaasadda ayaa kaa tabadinaysa buu yidhi. Marka laakiin ugu dambeyn aad baan u jecelahay anigu Barcelona. Marka waa ku dabaaldegaya markaasaa leedahay waa idin jeclahay miya? Haa, iska dulqaata, idinkaa shaqaysan waaye. Gabriel Sans wuxuu ammaanay Roony Bardghji. Roony waa canug yari, waa canug yari canugu. Marka waxaa loo eedaya isagoo labada gooloo xaqiiqi lumiyey, sababtoo canug waa canug, canug adiga ma waxba kama sheegi kartid. Marka kuwaan garbaash baa ku dhacay, xaalkooduna ma qurux badna. Sii share garee, saaxiibadeen la wadaaga meel.